Dee salaanta ciidanka halkana ka siiya weeye.
Cutubyo ka mida ciidamada qalabka sida ee dowladda SSC Khaatumo. Mudane madaxweyne.
Intaanu kafan ku ridnay oonan iilka ku hubsanay baanu dhoobada ku qabanay Generaal Siciid Shoodhe, wiilka shaxdii ay ku jabeen cadowga, wiilkii dejiyey furimaha hore ee goobaha nafwaagana ku sugnaa, taarka watay. Waxaa kaloo xasuustaa ninkii qalaska ahaa ee igu lahaa soo duco haddaan shahiidana carruurta ka warhay. 2 saac kadib Gooja Cadu igala hadlayaaba video call, so aan dhaawacna gaarin, alxamdulillah. Taariikho badan bay lahayd. Waxaan kaloo xasuustaa in maxaabiis badan oo lasoo ururiyey kotomeeya in aniga lai niman askarta aan asxaab ahayn video call camera laygu tusay oo aanay ii feeliya, anigoo isugu dhan jooga baa lai feeliyey, feel la ii galay. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, dhammaan meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkan caawa share gareeya, meel dheer ka tuura. Maanta waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Agost 2024. Waa maalintii aanu qaawinay qarankii barida weynaa. Waxaan u hambaliyeynayaa oo aan fursadda uga faa'iideysanayaa qalasyadii jamaahiirtii SSC Khaatumo, wiilashii indhaha gudguduunaa ee laandheerayaasha ahaa ee waxa weeye haddii Alla kuurayahay qarankii barida weynaa qaawiyey maantoo kale sanadkii hore. Waxaan u duceynayaa qalasyadii u shahiiday dalkan iyo deegaankan. Waxaan u hambaliyeyna dhammaan qof kasta oo tacab iyo wakti iyo dhaqaalo iyo juhdi geliyey halgankaa guulaystay ee SSC Khaatumo. Maanta maxay ahayd haddaba? Maalintii halaaga u ahayd argagixisada khawaarijta SNM maxay ahayd maanta? Maanta horta waxay ahayd maalintii ay shuf beeleen, maalintii lasoo afjaray, maalintii qaranka barida weynaa loo quusgooyey, maalintii baraankii 33 sano socday lasoo afjaray. Waa maalintii wiilashii qalasyada ahaa ay u daateen taliskii ugu weynaa ee khawaarijta argagixisada SNM ay ku lahaayeen duleedka degmada Laascaanood ee caasimada dowladda SSC Khaatumo ee Gooja Cadde. Weli taariikhda ma dhicin dagaal 3 saac socda. Adduunka fiiriye, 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 dagaal xitaa kii 77-kii, dagaal 3 saac socday oo ku dhawaad 100 kilomitr, ciidan 32 guuto oo dabaabaadkoodu wata oo kaarayaashoodu wata oo qalabkoodu u dhamaystirnaa hal mar lagu soo afjaray. Wax la dilo, wax la qabto, wax caraara, wax ciidda hoos mara, wax waxa weye haddii alla bay isugu baxeen qarankii barida weynaa 100 kilomitr 3 saac gudahood. Laascaano ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Og 100 kilomitr bay isu jiraan. Ciidanka firxadkoodii masaafadaasay jareen, waa loo quusgooy, waa i jabeen. Arrinta kale la yaab kale waxa weye gaadiid mush kaara ha sheegin, 37 ha sheegin, suug ha sheegin, haddii wax walba BM ha sheegin, qoryaha isma iyaga waxa weye warkooda daa waa mush wey. Meeshaas waa laga qaniimeysta. Hay-adda DRC waxay diiwaan gelisay maalintaas dhimasho 1278, oo 600 oo kamida ay markii dambe haraadigii soo urursay, intii kalena meydkii dadkii deegaanka ayaa aasay. 500 oo maxaabuusna gacanta ayaa lagaga dhigay. Hubka waa saan idiin sheegay, 200 ayuu kor u dhaafay. Maalintaasi maalin guuleed ayay ahayd. Waxaana loo asteeyey, sida ay dowladdu sheegtay, inay tahay maalinta ciidamada SSC. Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo ciidamada meel kasta oo aad joogtaan, guushii aad maalintaa keenteen, maantana aad carcartii carcar ka ballaaran aad samayseen. Waxaa bushaaro leh oon dadka ugu bushaareynayaa, maanta waxaa la fasaxay mushaaraadka ciidamada. Waxaa la isku beegay maanta mushaharka ciidanka oo maanta la bixinayay iyo munaasibadda ciidanka loogu mahad celinayay. Ciidanku maanta waa helibeeyey, waa haddii alla kuurayahay, maasha Allah, si walba maasha Allah. Waxaan u hambaliyeynayaa madaxda u sareysa ee uu hogaaminayay madaxweynahayga dowladda SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Shiine, guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye Jaamac Yaasiin, dhammaan dowladda kabinetka, saraakiisha ciidamada, saraakiil ku-xigeenada, meel kasta maanta tuutaa la xidhnaa. Waxaana lala dareen ahaa oo waqti lala qaatay geesiyaasha ciidamada dowladda SSC Khaatumo ee Daraawiishta. Taasina waa taa. Madaxweynihii waa tegey, wuxuu tegey Oog buu tegey maanta, duleedka Oog. Oog waxba ma jirto, Oog baraagihii Oog buu ka dul khudbadeynayay madaxweyne Firdhiye.
Waxa uu tegey taliskii, haddii Alla kuuran yahay, Guumeys Salinta. Waxa uu tegey, haddii Alla kuuran yahay, oo ciidamo lagu soo bandhigay meeshii la ohan jiray Tuula Samakaab, taliska ciidamada ee labaad ee tababarada ciidamada dowladda SSC Khaatumo. Halkaasi fatasino badan baa ka dhacay, ciidamada loo khudbadeeyey, loo mahad celiyey. Maalintii ciidanka wey SSC Khaatumo, maalintii qaranka la qaawiyey, waa maalintii halaaga iyo hoogu ay ku dhaceen qarankii barida weynaa. Maalintaasi waxaa isbedelay siyaasadda Geeska Afrika ayaa isbedelay. Waxa weeye wixii qaran la oran jiray ee barida weynaa ee brankiga ahaana god itaanu kafan ku rinday oona iilka ku hubsanay baanu dhoobada ku qabanay. Haddaba su-aashaas weydiinta mid waxa weye, ilaa haddeer dee dadkaa Isaaqa la yidhaahdo, ilaa haddeer madaxdoodii may weydiin, war 32 guuto ciidana, 300 oo tiknikaa wata, ku dhawaad lix toddoba ilaa iyo 5,000 oo askari ahaa, meesha ay mareen ma weydiiyeen Musabix iyo Nuux Ismaaciil Taale, Nuux Baas Damcaan? May, ma weydiiyen. Caqli xumada dadka waxa weeyaan la yaabana wey kii ciidankooda burburiyey ee la kufsaday ee la caydhsaday ee ciidankiisi ka cararay ee ciidankiisi kala khiyaameeyey baa maanta taliya ciidan u ah, baa maanta madaxweyne u ah. Markaasay leeyihin madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Arrinta la yaab kale waxa weye, waxaa maalin dhaweeda Muuse uu tegey waxa weye Caynaba iyo dhulka, waxaa meel walba ay marinayeen Muusaa tegey, Muusaa tegey, Muusaa tegey Sool, Muusa Sool tegey, Muusa Sanaag tegey, Muusa Buuhoodle tegey. Nimankaas waagi hore waxay ku faani jireen Tukareeq baanu joognaa, Laas Anood baan joognaa. Maantase maxaa limin iyaga u ah? Muuse Caynaba tegey. Horta waxaa idiin sheegayaa, annaga madaxweynahaygu markuu Buuhood la tegayey, Meygaga la tegayey, ee Oog tegayey maanta, ee haddii Alla kuurayay Sanaag tegayey, hadda anagu de waxaan u arkay nin dhulkiisa tegayaan u arkaynay. Waxa weeye, haddii Alla kuurayay, gaara oo ay nagu haysay ma jirto. Madaxweyne Firdhiye Buuhoodle oo weliba Qornigudbu dusheeda ka dul khudbadeeyey, oo wuxuu tegay Caynaba dusheedu tegay, oo wuxuu tegay, haddii Alla ku Sanaag buu tegay madaxweyne ku-xigeenku. Dee waxaanu arkaynay nin madaxweyne dalkiisa deegaankiisa tegay. Laakiin idinka 33 sano kadib waxaa libinidiya Muuse Caynaba tegay. Waa run, in fact waxaan qabaa inay khaldaneed Caynaba Muuse inu yimaado, waayo taa waa idinku raacsana. Laakiin dee meeshii aad shalay taagneedeen iyo meeshaad shalay joogteen iyo meeshaad maanta joogtaan, Soomaali baa inoo markhaati furaysa. Madaxweyne Firdhiye maanta wuxuu sheegay haddii tallaabo tallaabo hadduu soo qaado, wallaahi bilaahi tola ciidan la celinaya ma jirto, meel aan Burcahayna la isku wareysan maayo. Waxaan kaloo rabaa inaan carabaabo qodobkan ku daro. Mahad celinaya taliyihii ciidamada daraawiishta dowladda SSC Khaatumo, Generaal Siciid Shoodhe, wiilka shaxdii ay ku jabeen cadowga wiilkii dejiyey Siciid Shoodhe. Ninkaasi waa la mahadiyey. Shaxda ay ku jabeen cadowga waa ninkii dejiye weeye, sarkaalkii ciidamada hogaaminayey, ahna generaalkii guud, ahna taliyihii guud ee ciidamada militariga daraawiishta SSC Khaatumo. Waa sarkaalkii dhigiisa ahaa Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Baasta Macaane, sarkaalkii u quusgooyey furimaha hore ee goobaha nafwaagana ku sugnaa, taarka watay, shaxda dejiyey. Ha haddii Alla kuuraya saa u milicsanayey Siciid ayuu ahaa. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa ninkaas. Reer SSC Khaatumo hala ilaashado. Waxaa la sheegay dowladdii Siyaad Barre markay jirtay, dowladdii dhexe, bilado badan oo bilada geesnimada ayaa la siiyey. Xagga dagaalka khabiir ayuu ku yahay. Marka dowladda iyo shacabkuba ninkaas si gaara ha loo maamuso, insha Allah. Waay, qodobkaas waa qodob. Maxaa haddaba aniga Cabaas ahaan maxaan ku xasuustaa maalintan? Maalinta horta ani maalin weyn bay ahayd. Waa xasuustaa sirta ciidanka aad baa loo ilaalinayay. Habeennimadii baan ka war helay in berito maalin ay tahay weyn, maalintii Khaatumo cadowga la jebinayey. Waan xasuustaa waxaan tukaday laba ragcadood. Weligay anagoo kafey habeen kusoo jeedin baan kafey cabay. Waxaa ugu badan ku hadlayay teleefona ahayd. Waxa weeye arrinta la yaab kale waxa weeye ciidamo badan oo askarta xataa looma sheegin in beri weerar la qaaday, waayo sirta ciidanka la qarinayay, aada loo ilaalinayay. Marka askartii kamid ahayd saaxiibaday aan la xiriiri jiray ayaanu habeenkaa ismaqlanay. Wax sira iyo wax ciidana iyo in beri dagaal dhaco lama aanan wadaagin. Goor ay 3dii ahayd, aniga iyo adeegana 4tii ahayd, waxay soo wacay mid kamid qalasyadii. Waxa uu ii sheegay, "Cabaasow, maanta amarkii dagaalkaa la bixiyey, dagaalkii maantaan u qaadaynaa, soo ducee." Kelmad aan ilaawi laahay ayuu ninkaasi ii sheegay. Wuxuu yihi, "Cabaasow, caruurtii aan dhalay ka warhay haddii aan shahiido." Dadku qadiyadooda halkaasi taagneed.
Waxaana jirtay carab badan oo dilkii Abwaan Jaamac Kadiye oo dadku ay aada uga caroodeen oo dee aada looga xumaaday dabcan, laakiin waxaa xaqiiqa dadka reer SSC Khaatumo maalinta inay goysaha iskashadeen oo ay isdhaarsadeen. Waxaa laga sheegay Khamiis, Jimceed soomaa, Khamiis ilaa iyo Arbaco waxaa laga sheegay makhaayad furneed ma jirto, xitaa ciidanka ma qaylin. Wiilashii indhaha gudgudunaa amar un bay sugayeen, amar un, amarka hanala siiyo un bay lahaayeen. Ilahay fadligii madaxweyne Firdhiye wuxuu ku dhiiraday, iyadoo weliba saraakiil badan ay diidanaayeen in dagaalka maalinta la qaado, wuxuu ku dhiiraday in ilow ilow lasoo afsaro urgufyada. Madaxweyne Firdhiye waxyaabaha lagu amaanay ka mid tahay go-aan geesinimada la leeyahay. Qofku hogaamiyu waa inuu go-aan geesinimo la qaadan karaa. Marka taa madaxweynaha waa ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinayna.